Waa qiso la yaab badan. Waxaa jira gumaysi qarsoon oo ka awow ka awow raggu aaminsan yihiin oo dumarka kula dhaqma.
Haddana waxaa jiray gumaysi fac weyn in raggu aaminsan yihiin, gumaysigaa faca weyn oo kasoo bilaabmay awow ka awow oo aan ahayn wax hadda soo bilaabmay. Inan yaro wax weydiisatay rabaan.
Sidoo kale raggu waxay jecel yihiin inan yaroo wax weydiisata oo ay gacanta wax ugu hayaan, mana jecla inay wax bartaan dumarka.
Hore waxaan kugu soo sheegay in raggu maamulka jecel yihiin. Inan yaro wax weydiisatay rabaan, ma rabaan inay gacantooda ka baxdo. Marka waa gumaysi qarsoon oo indirect ah.
Way ka maaranta ma jecla.
Inay ka maaranta ma jecla.
Ma laga yaaba inay xasilooni dareemayaan?
Iyaga shakhsiyan xasilooni bay ku dareemayaan inay gabadhu ninkan depend ku ahaato. Wuxuu dareemayay inay mas-uuliyadiisii tahay. Marka iyagu had iyo jeeraale waxay jecel yihiin, anigoon ragga ku tumanaynin, waxay jecel yihiin gabadhu inayna waxba baranin oo iyagu ka wax u akhriyaan.
Haddii inan 18 jir ay ii timaado, waxaan kula talin lahaa ha guursan.
Ina 18 jir hadday timaaday talay weydiisata, ha guursan baan ku odhan lahay. Noloshaada iyo progressingkaaga ku dadaal.
Guurku ma caqabad baa mise waa fursad, guurka yaraanta?
Guurka yaraanta ama caruurnimada lagu guursado, shaqsiyan waxaan u arkayaa inay dhibaataiyo caqabad tahay.
Inay dhibaatay caqabad tahay, waa tahay.
Qofku markuu weynaado ama koro.
Jacaylku reer ma dhaqo. Ninaan jecelahay iyo mid aanan jeclaynba wuu guursan karaa.
Jacaylku qoys ma dhiso, xidhiir xataa ma dhiso. Jacaylku marka waa laga maarmi karaa haddaad nin wanaagsan hesho. Xaggayga jacaylku muhiim ah. Waad guursan kartaa. Nin aanan jeclayna waan guursan karaa, nin aanan jeclayna waan guursan karaa. Haddaan imika nin aan jecelahay aan guursado oon jacayl keliya ku raaco, jacaylka horta uu dhamaada. In one day baa cadceedu soo baxda adigoo qofkan jecel, one dayna cadceedaa dhacaysa adigoo qofkan ragga un kula mid yahay.
Waa hagaag. Dhammaanba intaa aynu soo sheegnay waxa ay la xidhiidhaan arrimaha guurka, balse laakiin marka dadka qaar tilmaamo ka bixinayaan, waxaad moodaa inay hal dhinac ka hadlayaan. Guurku in labada dhinacba lagu waaniyo buu ku fiican yahay. Sideedaba qoyska marka la asaaso, qoysku waxa weeye dowladda ugu yar ee dunida ka dhisan. Dowladduna sideedaba dowlad dhexe ama golaha fulinta iyo dowladda hoose ayay u kala baxdaa. Waxa ay isugu yimaadaan ama ay ku xidhiidhaan waa sharci. Waayahay, haddaba waxa weeye ninku waa golihii fulinta, gabadhuna waa dowladdii hoose. Had iyo jeeraale waxyaabaha dowladda hoose xumayso, haddii magaalada istaraatijigeeda aanay hagaajin, cidda lagu canaantaa waa dowladda dhexe. Waxa weeye haddaba intaa markaynu halkaa kaga nimaadno oo sawir guud ka bixino, qoyska marka la asaasayo sideedaba ama caruurtu markay yaryar tahay, maxay ku fikiraan? Inanku marka hore horta wuxuu u tababaran yahay oo lagu tababaraa siduu mas-uuliyad u qaadi lahaa reer iska dhan oo uu amar u bixin lahaa, wax u maamuli lahaa. Inanta laftigeeduna sidii ay qoyskeeda u maamulan lahayd baa lagu tababaraa. Haddaba marka u horeysa inanku wuxuu ku fekeraa inuu dhaqaalo samaysto, wax barto, kabacdi mas-uuliyad reer qaadi karo. Inantuna waxa ay ku fakertaa si kastoo ay u shaqaysanaysa iyo si kastoo ay wax u barato nin ku filan. Iyadu kama fakerto in ay mas-uuliyad qaadi karto, wax maamuli karto, qoys samayn karto, laakiin waxay nin kafaalo qaadi karo oo keliya nolosheedana ay raaxa ku dareento ayuunbay ka fikirtaa. Intaa marka aynu halkaa kaga nimaadno, optionkaynu soo barinaa waxa weeye gumaysi qarsoon oo raggu aanay dumarka waxbarasho u ogolayn, inay gacanta wax ugu hayaan ogolayn, inay iyagu maamulaan jecel yihiin, inay dumarku wax weydiistaan ay jecel yihiin. Taas anigu sawir khaldan ayaan u arkaa, waa aragtidayda. Sababtahay inantu horta ama gurigooda ha joogto ama yay joogin, iyadaa jecel in la maamulo oo raggeedu maamulo. Sidoo kale iyadaa jecel in gacanta ragga wax laga siiyo. Gabadha haddii imanka aad qabto oo si kasta lagugu biilinayo, waxay happy ku tahay waxaad adigu gacantaada uga dhiibto, wax kasta in kastaba ha leekaado. Sidoo kale gurigooda marka ay joogto, waxa walaasheed siiso iyo waxa walaalkeed siiyo waxay aada ugu qanacsan tahay waxa ama walaalkeed ama aabaheed siiyo. Taasina waa optionka labaad oo waxa weeye dumarka meel kaste nina ma jecla in inantiisu rafaado, nina ma jecla inantiisu inay dulli ku noolaato. Sidoo kale ninka laftigiisu markuu reer yeesho ma jecla gabadhiisu inay duruuf ku noolaato. Sidoo kale wuxuu jecel yahay nolosha bini'aadamka ta ugu sarreysa mar walba inay ku noolaato, wax kasta oo uu ku raaligelinayo inuu ku dadaalo. Waa sababtu tahay wuxuu dee ku fekeraya ilaa markuu yaraa siduu qoys u samayn lahaa.
Intaa markaaynu halkaa kaga nimaadno, waxaynu kusoo koobaynaa ragga Soomaalidu karaamo intee leeg bay dumarka u hayaan. Anigu aragtideeda waxaan u haystaa karaamo bini aadam la siiyo ta ugu sarreysa ayay raggu u hayaan dumarka, ragga Soomaalidu. Waxaana kuu caddaynaysaa inan marka ay wax kugu samayso, wuxuu doonahaada ama gabadhaada ama walaasha ama mid kaloo baadiyaba ha noqoto, wax kastoo ay kugu samayso waxa lagugu qancinaya adigu nin baa tahay, waxaa ha u fiirsan ama nin baa Ilaahay kaa dhigay. Dumarka wixii ay kugu sameeyaan ka gudub, waanaad ku qancaysaa, waad ku khasbanta. Inta marka halkaa laga yimaado, waxaad arkaysaa xataa qabaa'il dhan ama intaasoo nin oo ku dagaalamay inan ama la caayay ama inan wax lagu sameeyey oo 30 nin hadday doonto ku dhimatay. Way dhacdaa, Soomaalida dhexdeeda ka dhacdaa. Taasina waxay kuu caddaynaysaa karaamada iyo sharafta ay hablahu leeyihiin, inkastoo iyaga laftigoodu karaamo weyn raggooda ay u sameeyaan. Intaa markaynu halkaa kaga nimaadno, arrimaha guurkeenu u gudagelina. In yar waxaynu ka horraysiinaynaa arrimaha waxbarashada. Oo inantu waxay tiri ma jeclaa ninku gabadhiisu inay waxbarato. Marka hore horta ninkiiyo gabadhu markay isguursanayaan xilliga waxbarashada isuma yimaadaan, waxay isugu yimaadaan xilliga dhaqashada iyo xilliga la dhalayo. Inta keliya tee ay isugu yimaadaanna waa inta. Inantu xilliga ay waxbarataa waa xilligay gurigooda joogto. Marka ay ninkan guursanayso inay wax ka barato iyo inuu waxbarasho ku daro dee u guursan mayso. Laakiin haddiiba ay iyadu xorriyaddeeda istaaha wax ku baro, fursadaha ay helaysa baa yaraanaya, waayo way dhalaysaa, waxa weeye mas'uuliyad kale ay qaada. Marka haddiiba ay fursad hesho wax way baran karaysaa, oo dee way jiraanba hablo waxbartay iyagoo guri leh. Laakiin waxa weeye xilligan laysu imanayo ama ninka waxaanay ugu imanaysaa maaha waxbarasho inuu ku daro. Taasna anigu intaasaan kaga imanaya. Kasoo guur waxa guurka la yidhaaho waxa weeye waxyaabaha ikhtiyaariga, qofku xilliguu doono guursan karo, da'du doono isagoo jooga, ciddii uu doonana guursan karo, waxyaabaha dee diintu ka xarimtay mooyaane. Wiil iyo gabadhba haddaba wiilku xilliga uu isagu guursan karo ama go'aaminaya waa xilliga uu ama reerkooda ka arka ama isagu is arko inuu guursan karo. Laakiin inantu xilliga ay guursan kartaa waa xilliga ay nin nolosheedu habi ku tahay, ama ha jeclaato ama maxaan sheegayey waxyaabo kale ha ku sahamayso, waa xilliga ay qof ay ka hesho ay is arkaan, xilligaasay guursan kartaa iyadu. Da'dee bay ku guursanaysaa? Da'da qof waliba waa u xor, laakiin inantu markay 18 jir tahay dee weynaan u hadhayba anigu garan maayo. Inantu marka ay 18 tahay dee da'deedii caadiga ahayd ee ay mas'uuliyad guri ku qaadi kari lahayd way joogtaa, doorashadana iyadaa. Waxaa jira guurku sidee buu haddaba u dhacaa? Waxaa jira dan iyo dooq, labadaba waa laisku guursan karaa. Qof baa jira dan u guursada iyo qof dooq ku guursada, labadubana waa nasiib, waayo qofaad weligaaba taqaanay oo wanaagsanaa markaad guursato wuu kugu xumaan karaa. Qof aanad horeba u aqoono maalintaa dani kuu geysay, matalan imika waxaa jira nin aanay weligeedba inantu arag ayaa ama qurbaha ka imanaya ama meel kale ka imanaya. Waxaa laga yaabaa inay maalin is arkaan, reerkoodana uu weydiisto, sidaana ay ku raacdo. Waxaa laga yaabaa waxyaabo danteeda ama dani dee ay u geyso. Marka waxa weeye kaasoo kale way jirtaa, waa nasiibo dee wuu wacnaan karaa. Intaaba marka laga yimaado ragga iyo dumarka, waxa fiican horta in ragga guurka lagu waaniyo iyo arrimaha qoyska iyo maamulka. Waxaa la yidhahaa maamulka dumarku iyagaa jecel in la maamulo, diinteennuna waa ina farta. Gabadhu haddii ninkeedu amar siin waayo ama masiirka reerka iyo maamulka go'aamin kari waayo, dee ninuma arkayso, waa mas'uuliyad darrada ugu weynba. Waana wax Ilaahay ragga u sameeyo maamulkan marka hore u diyaarsan yahay. Intaa markaa halkaa kaga nimaadno arrimaha hablahaynu ka hadlaynaa. Inantu marka hore ninka waxbay kaga duwan tahay arrimaha guurka. Ninku waxaa laga yaabaa 50 sano inuu shaqaysan karo, kabacdina guursan karo. Inantu laakiin miday kaga duwan tahay baa jirto, dee jir kuma guursan karto inantu. 50 da iyo 40 baanay ku guursan karin. Waxa weeye dee waa laga yaabaa inay calafkeeda hesho, laakiin aanay u qalmin dee.
Inantu marka ay qaangaadhba noqoto, qof waliba inbuu ku qaangaadha, laakiin markay qaangaadh noqoto iyo ilaa inta ay 25 sano gelayso, waxaan kula talin lahaa anigu inay guursato. Sababtu tahay, inantu 15 sano way soo kortaa, gurigooday joogtaa, waxbay barataa, ama 17 sano adigu meelaha way gurigooda joogtaa. Mid waliba dee intuu doonaha ku gaadho, laakiin majority-gan ku hadlaya intaan inagu u baahana, 17-kaas sano marka ay joogto waa in ay guurdoon noqotaa. Sababtu tahay, ninkan guursan doona hadday wax baratay iyo hadday shaqo haysataba, iyadu uma baahna nin ay biiriso de iyo nin ay u shaqo tagto. Waxay u baahan tahay nin mas-uuliyaddeeda qaadi kara, isagana ay mas-uuliyaddiisa guri qaadi karto. Inantu markay heerkaa soo gaadho waa inay guur doonataa. Ilaa 25 ilaa 17 inta udhaxaysa, amaba qaangaadhkeeda ilaa iyo dhowr iyo 20, waa inay guursataa. Maxaan uga jeedaa? 20-ka sane ee soo socda waa xilligii halganka, inay wax dhasho oo ay wax koriso. Ujeedku ninkan ay isguursanayaan maaha, laakiin waxay u baahan tahay ubad ay happy ku ahaato oo ay dhasho. Intaas marka ay dhasho, qofkeeda ugu horeeya markuu qaangaadh noqdo, iyadu waxay noqonaysaa tii wax maamuleysay ee loo shaqeynaya, waanay ka maarmaysaaba ninka. Saacaddaa carruurteedu qaangaadho ee u shaqo tagto, si toosa bay uga maarmaysaa. Waana xilligay u baahan tahay inay midhahan gurato ay beertay. Waxaa jira haddaba 20 sannadood oo halgana. 20-kaa sano horta reerka u adkaystaa waa reer, markay nolosha Afrika eegno de, reer adagunbaa u adkaysan karaa ama reer hareeraha laga taagan yahay. Intaa haddaba inanta looga baahan yahay inay dhasho iyo inay dhaqato waa 25 ilaa 45. Intaasunbay waxna dhali kartaa, waxna dhaqan kartaa, waxna korin kartaa. Laakiin marka ay iminka 37 ama 35 ama 40 ku guursato, ilmihii yaraa xilligii dhaqashada dee way dhaaftay xilligii dhalitaanka. Waxay noqonaysaa in ay iyada iyo xilligii ay nasan lahayd isku soo beegmaan. Haddaba waxa weeye, iyadoo labadaasiba jiraan, haddana khayral mas-uulnimadu dhinac walba waa ka timaadaa. Labada dhinacba khayral mas-uulnimadu waa ka timaadaa oo ma aha mid qof ku kooban. Sidoo kale waxaa jira waxyaabo waaqaca ku saabsan ama nolosha hadda aynu ku nool nahay iyo goobaha aynu degannahay dhaqamo la aaminsan yahay baa jira. Matalan, iminka reerka inanta dhalay inta ugu badan waxay jecel yihiin in marka inantan laga guursado hantina weliba laga bixiyo. Hantidaas sharciyan maaha sida runtiia, laakiin waa waxyaabaha inagu aynu isku maamuusna, isku qiimayno. Ninku inuu wuxuu haysto ku guursado waa muhiim weeyaan. Inuu abaalgud ka bixiyo inanta waa caadi. Abaalgudkaas xilligu doono noqon karaa, markuu guursado, markuu doonayo, laakiin inuu qoyska mas-uuliyaddiisa qaado ayaa sharciyana. Waayo reerkoodii dee wuu ka imanaya, iyana koodii way ka imanaysa, laakiin isaga waxaa looga baahan yahay nolosheedii iyo caruurteedii iyo wixii ay hadhow noqonaysaba. Iyada laakiin waxaa loo baahan yahay waa keligeed, gurigooda inay maryaha qura kasoo xidhato baa loo baahan yahay. Marka ay sidaa tahay, dhalinyarada soo koraysa carruurta waxaan kula talin lahaa, qofku xilli aanu haleelayn guurkiisa baa jira. Waxaa jirta qofku markuu marba marka ka dambaysa uu sii weynaado, guurka wuu ka baqaa. Waxaan kula talin lahaa qof walowba maanta sidii aad qoysaad u madax bannaanta oo ikhtiyaari ama xora u heli lahayd, si toosa usii sahanay. Qof waliba isaga naftiisa u sahana, guurkuna waa nasiib. Intaasiba way jirtaa aan soo sheegnay. Haddaba maxaa lagu falaa ubadkan iyo guurkan iyo gurigan? Almuhiim waxa weeye, ubadkan iyo gurigan waa mustaqbalkaaga. Maanta inagu halkan aynu joogno ama dee Africa oo dhan, ma jirto dowladda mas-uuliyaddaada qaadaysa inay caruurtaada koriso, inay adigoo waayeela meel goobaha xanaanada ku geyso, inay sidoo kale adiga guri ku siiso, in ay arrimahaaga dee khaaskaa ay wax kaa tarto, inkastoo aanay wacnayn bataa laftigeedu. Laakiin waxaa jira ubadka waxaa loo dhalaa inay hadhow adiga dee ku kafaalo qaadaan, laakiin waa kuwii, waa kuwa aad isla jaan qaadeen ee aad sida wacan usoo korisay. Si kastaba ha ahaato, Ninka gabadhu waxay u baahan tahay 20-ka sane ay wax korsanayso. Hadhow tuule waxaa laga yaabaa inay isaga kaba maarantaba. 20-kaas sano marka carruurteedaasi shaqayso, hadduu qaba iyo haddaanu qabinba, ninka waxba ugama baahna. Haddii uu ay wada joogaanna, waa laba qof oo waalid ahoo maamul mooyaane waa loo shaqaynaya. Haddii ay kala tagaanna, dee waxba ugama baahna, carruurteeda u shaqaynaysa, wiilal iyo gabdhaba. Intaa markaan halkaa ka nimaadno, majority waxaa jira waxyaabo la yahay xarakatul nisaa alcaalamiya, oo dagaal xagga guurka iyo dhalinyaro carruurta hablaha yaryara soo koraya la doonaya in maskaxda lagala dagaalamo. Ninka aada la dhalatay cid kuu dhaantaa horta ma jirto, taa anaa xaqiiqadeeda ku siinaya. Waayo maanta hablaha Soomaalidu meel kasteeda way joogaan. Xataa iska daa hablaha Soomaalidu, qofka inaga dabadaha jooga marka uu dalkiisa yimaado guursadaa inaanu garanayo dhaqankeeda iyo halka ay kasoo jeedo iyo sidoo kale nolosheeda. Way muxuu dibadda ugu guursan waayey? Caddaan iyo madowba ugu dhex joogaya, Carab iyo ajaanib iyo kuwa xaquuqaa loo raadiyeybe. Waxaa jira waxyaabo dee laga soo waayo arko. Intaa markaynu isla tiirno, mas-uuliyadda raggu waa muqadis. Guurka marka laga hadlayana labada dhinac in ragga lagu waaniyaba wacan, sababtu tahay dee ninku waa ka mas-uuliyadda qaadaya. Qaabkii mas-uuliyadda in loo tababaro, dugsiyo dhan loo furo ayaa fiicanba. Hooyadana waxaa keliya to ay u baahan tahay siday ubad u korin lahayd ee akhlaaqdooda iyo tababarkooda dhinaca gudaha uga hagaajin lahayd. Waxyaabo badan oo lagu macneeyo ninka si wacan inaad ugu gugashay, waxaas wax macnaa male, cunto wacan u kari, waxaas wax macnaa male. Laakiin waxaa macnale inay dad soo saaraan oo hadhowna ku nastaan. Inantu haddii ay da'dii ay wax soo saaraysay dhaafto, iyadaas ku ciilkaan bii doonta. Sababtahay guriga inantu markay 35 jir ku gaadho, iyada laftigooda gurigooda lagu nacaaba. Marka anigu waxaan kula talin lahaa hadalkii oo gebagebe ah: guurku waa nasteex, waa meesha lagu nasto. Ujeedka keliyana waxa weeye inaad hoos aad hadhow toola harsato, aad sii samaysato. Caqabadaha ugu badan ee dadku ka hadlaana waxa weeye waxyaabo la dhaafayo oo muddo 15 sannadood gudahooda lagu dhaafi karo, waa haddii la noolaadee. Dadka noloshooda marka la qiyaaso qarniyadan waa 60 sano, 70 sano, sida Nabigu sheegay caleyhi salaatu wasalaam. 60-kaa sano iyo 70-kaa sano dumarku ma wada dhalaan. Waxa weeye 20-kaa sano aynu soo sheegnay bay ku fiicantay gabadhu inay dhasho. Wax kastoo ay baratay iyo wax kastoo ay shaqaysatay, sideed ubadahoo ay korsatay oo afar ka mid ah ay anfacday baa u dhaama, ay ku nasato. Waayo ubadku waa farxadda dunida. Qofku hadduu hanti kasta haysto, hal qof oo ubada aanu haysan, dee qaar baa jiraan Ilaahayba siin iyo qaar iyagu iska daayeyba. Qofku adduun kastoo uu haysto, hal qof haddii aanu haysan uu ku warwaro ama ku farxo, wax allaaliya waxa uu ka shaqaynaya waxba kama jiraan. Weligiina farxad ma arkayo marka uu xiliyadaa gaadho. Rag iyo dumarkuna way kala duwan yihiin. Sidaan idiin sheego, waxa weeye dumarku xilli bay leeyihiin, waa fiise, fiisahaasuu ka dhacaya. Hadhow tuule meel ay isku ciilkaan badan ma joogto, guri ay ku qarsoomaysaana ma jiro. Ka hooyadeed hadday joogto oo ay 45 sano ku gaadho, hooyadeed baa la coloobaysa, odhanaysa waxay dunida meel uga qaban. War waan idin salaamayaa, aragtidiina si toosa uga soo dhiibtaa dhinaca commentiga. Ma aha hablaha inaynu u jawaabnay, laakiin waxa weeye nolosha dhabtaa baynu inagu iska waraysanayn iyo siday ku fiican tahay. Waxaana laga yaabaa dad badan oo maxaan sheegay aan iguba raacsanayn inay dhici karto. Haddana waxa weeye aragtidiina mubaax ayaa u tihiin dhinaca commentiga.